Waxaan sidoo kale aan ogaaday oo aad la yaabi doontaan magaca Adna la yidhaahdo. Weli ma isweydiisan magacaasi halka uu ka yimaaday, originkiisi?
May, isma weydin walaal, isma weydin. Xageebu ka yimi?
Magacaasu originkiisii waa magac ka yimaaday luuqadda Hebruga la yidhaahdo ee Israa'iil ay ku hadlaan.
Habruhu.
Magacuna waa magac asaliyanba magac Yuhuudeeda ah weeye, magaca Adna la yidhaahdo.
Magaca Adna Yuhuud baa iska lahayd miya? Ha. Waxa la iska dhigay nin wax baara oo aqoonyaheena. Haddii aad Adna tidhaahdo magaceedu waa Yuhuudi, Soomaaliya adduunyada waxa ma isma wada Yuhuudi baa na kule. In haduu nin Daaro baa tahay, Daarad Ismaaciila baa tahay. Ismaaciil qolo mu aha ya ma Mareexaan bu adu Mareexaan baa tahay ku arkay miyaanu dee nin wad Israa'iil ka soo jeedin ya. Ama muuqaalka laygi dheh. Muuqaalkan haddaad ka daawanaysa pageka Facebookana, share garee oo like garee. YouTube haddaad ka daawanaysa, share garee oo like garee. TikTok haddaad ka daawanaysa, repost iyo meel walba share garee, naga share garee waryaa. Adduunyada waxaan ugu jecelahay qof ii soo xeero galay oo meeshaan doonaya iigu yimi garaysa oo annaan isla gaabiyey. Waxaa la iska dhigayaa Hawiyaha maarta, ummaddaa niikanaysa maarta baa la iska dhigayaa aqoonyaha. Adna Aadan mataqaan magacan ha ka yimi? Asalkiisu waa Habruhu, waa Yuhuudi, waa Israa'iiliyiin. Ha, waa laga xisaabsay, iga xisaabso. Mar haddii Adna Aadan Yuhuudi noqotay, waxa baraha bulshada isticmaalaya Soomaalida waa wada Yuhuudi. Daanaa kule kan Yacquub la yidhahdo meelaha ka hadla ee sawirka saxa kaa muuqanay maarta, magaciisa waa Yacquub. Yacquub xaguu naga magacaas? Yacquub yaa iska lahaa? Dee Israa'iil baa lahayd walaal. Marka magacaa Yacquub ba soo baadhay walaal, cidda iska lahaa ya Mareexaan baa lahaa ya. Hal baad i haysaa soo maaha? Ninka laandheeraha meelahan ka hadla maarta, Kabtayuub la yidhahdo, magaca Ayuub yaa iska lahaa walaal? Wadhalmaantaa lahaa asalkiis ya. Dee Israa'iil baa lahayd, Nabi Ayuub baa lahaa calayhi salaam ya. Isagana ma soo baadhay walaal? Cagaas Muuse, Soomaaliyada baa Muuse la baxdaa, xaguu nigi walaal ya? Ma Abgaal Cismaan baa la bixi jiray marka hore miya? Dee Israa'iil baa nigi, isagana ma soo baadhay? Yuusuf, Soomaaliyada baa Yuusuf la baxdaa, xaguu nagaga yimi isaguna? Dee Israa'iil buu nagaga yimi walaal. Sulaymaan iigu dar, Sulaymaan xaguu naga yimi? Nabi Sulaymaan calayhi salaam Israa'iil buu naga yimi soo maaha? Ciise calayhi salaam, ninkay ma doonta magaraysaa adduunyada dhammaadkeeda ee qoorta ka jari jiro tijaarcago tijaarcago qolan buu ahaa, Mareexaan buu ahaa ya. Ciisena walaal maxaad soo baadhi? Ciisena maxaad soo baadhi? Yuusuf calayhi salaam, Isxaaq, Yacquub miyaa kusii wadaa? Waxaa la iska dhigayaa naf aqoonyahan Adna. Adna walaal, Yuhuudda u taqaano, ey u taqaano, miyaad oqol dumarkeeda in lagu banaad guursato? Eeg, cashar yaroo laysaan kuu diraya. Gabadha Kiristanka ah iyo gabadha Yuhuudiyaanka ah inaad guursato oo dhawdaa ka saarto waa laguu baneeye walaalo. Laakiinse gabadha Hidiyadda maarta, finaanta Hidiyadda waa taqato soo maaha? Inaad guursato laguma banay, waayo eelo kitaab maaha oo lo iyo sanan iyo waxyaabay caabudaan eelo kitaab maaha. Adna annaga kula magacaas waa Yuhuudi, waana la baxnaa, maxaad ka bedeli kartaa? Ya, waana la baxnaa, maxaad ka bedeli kartaa? Waan soo baaraya aqalkii dhib qar yar waa saqaadan. Waa qalka meel qalinka dukaanadu yaalla, dhagaxa istaagniyo. Annaga Hawiye maliyo waa ogsidey oo wax kastana looma sheego walaal. Annaga Hawiye maliyo waa ogsidey ya. Niman reer Somaliland la yidhaha, gaar ahaan niman reer Isxaaqana la yidhaha, waa ogsidey. Aqoontii iyo caqligii Somalilandna xagaa ka eg, waxaasoo magacaha ku yeela maarta ya. Dee Israa'iil bay naga yimaadeen, waana la baxnaa, maxaa kaaga dhiisha? Alla ila qofkaan nacasa maarag. Waxyaabaha kale la yaabo waxaan ku arkaya adigoo leh Adna Aadan Soomaaliyad wejiga ugama eekan Mariya sida Soomaalida uma labisato.
Wejigeeda iyo qaabka ay u labisato intaba kama muuqdaan dhaqan iyo suurad Soomaaliyeed midna kama muuqato. Soomaalidu waa dad unique ah, waa dad suuradooda la yaqaano, waa dad dhaqankooda iyo dharkooda iyo waxay xirtaan la yaqaano wey.
Ha, Adna Aadanna waa la caaya, waxbaa laga sheegaya. Ilhaan Cumarna waa la taageeraya. Su-aalaan ku weydiye walaalo, Ilhaan Cumar ayaa sida Soomaalida u labisata miya? Xijaab, dirac, googorad bay xirataa malaha oo taas Allah inantu wacanaaye. Marka Ilhaan Cumar baa Soomaalida u eeg timaa sida loo xirtaa iga darab. Ilhaan Cumar ayaa dhaqan wanaagsan, ciida la dhukanaya eeg. Ilhaan Cumar.
Ayaa muslimad malaa Adna Aadan uga dhow, soo maaha? Oo waliba nin Yuhuudiya qabo. Ninka Ilhaan Cumar qabaa waayo marna reexaan ba walaalo, meel Yuhuudi ahay. Waxba kuu sheegaa walaalo, anigu qabyaaladeeda waan cadaysto. Nin reer Saxaaqa baan ahay walaalo, oo xiliyihiisa fuushan, reerkiisa ku faanayaan. Bal cad adigu qabiilkaaga fuul, magaca Soomaalida iskaga dig oo dadka u soo bareeg xoolo iyo xoolo dhalana gumeedka laangaabka se mareexaannimada kuma filade. Yaa wartaano iska sheego oo halkaas soo fadhiiso oo na soo cay raganimo. Mareexaankini waa soo walwalanaya. Mid kale waxaad arkay meel kaaliyo lahaa, haddii Somaliland Israa'iil ay hub siiso, Soomaaliya laynaysa.
Haddaba midaan idiin sheegaya, Somaliland hadday xoogaysato hal Soomaaliya ma haraayo, hubna waa la siin doonaa.
Waaryo walaalo, wixii Siyaad Barre nagu sameeyey waanu kaa cafinay. Adduunyada iskaga noolow, fulinimada iska daa. Maxaa kaa qaldan? Yaa Adna waa mid kamida tiirarka Soomaali. Waxay maqlaya isagoo leh Adna Aadanna waa la dhegaystaayo, waa qarannimo aan dhicin.
Waxaa muuqata inay Somaliland ka tahay mulkiile aan xilkeedu uusan dhicin.
Dee waanu dhegaysana, waa run. Madaxweynaha baan ka dhiganaynaaba, waa ku sidee? Wallahi waa run, mid kamida tiirarka Somaliland ku taagan tahay Adna. Qofkii agrana ilaa madaxa ka jarnaa. Tusaale ahaan Isaaq, tusaale ahaan Soomaad maqal sideed meel hoos xisaab Soomaad maqal dee hal gabadh baa la dhalatay, waa Adna. Adna Shixisxaaq baa la yidhaha, ma taqaanid biya ya meel sidaad barrameen ku sheegin. Maxaa kaa qaldan? Hore hore u dhala. War waan ilaalinaa wallahi. Si duqsiga yaree maarta saa u dul mara Adna maarta dil toogasho abaan galayso intaan tiirka ku xidhno nagtaasaan ku ya wuxuu ku sheegaa walaal, Somaliland baan adduunka ku nacbay, iyo Saaq baan nacbay iska dheh, iyo Samarood baan nacbay iska dheh. Waa caawa raganimo xili yale lase annaga magacyaanaga nagu soo dhuman. Adoo magacaaga muxuu ahaa? Xuseen. Xuseen yaa la baxaa? Dee Israa'iili baa la baxaa. Waxaa kaa qaldan. Mid kale adarku siyaaraya kaaga yaraa camanka burburan leh ee aadna ka sheekeynaya magaca aadnaad ka sheekeynaysaa YouTube-kan aad dhex fadhido, yaa iskale? Hooyadaa baa leh? YouTube nin Yuhuudiyaanaa leh. Maxaad ka dhex qabanaysaa? Ya Google-kanaad maalba baadhata waxba ka baadaa, ma hooyadaabaa iska leh? Nin Yuhuudiyaana iska leh. Weligaa hooyo ma soo hadal qaadin. Ya lase hooyada dembigeeda waa adiga dad xoolaa tiba, xoolo caadiyaa tiba. Ya adeero, adiga magacaagaas ma taqaana? Maxamed Saalax Askar baa la yidhaha walaal. Ya niyo kugu dabaabaya, niyo xoolo caadiyaa tiba. Iska shaqa tagada, iska shaqa tag. Xagga ka aad Google-ka wuxuu soo qorayaa Somaliland country. Maanta haddaad state hore ugooda country soo qoraya, soo leef hawada, maxaad meendhaad wax kaga jari? Soo cawri dee. Adna Aadan baxaa gelisa magaci, maxaad ka qaadi kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Horta taasaa ku dhaafaya. Niyahow, waxaan arkayay laba arrimood baa isdoonaya isu taago muuqaalka inoo lagareeya. Xalay waxaa loo soo daraya Jabuutiyaan, Jabuutiya laga mudaharaadayo.
Dulmigaan diidaynaa.
Weligaa Jabuuti hadday ku yidhahdaan waa dagaalamaynaa, ha aaminin. Hadday ku yidhahdaan Ismaaciil Cumar Galaan ku mudaharaadayna, ha aaminin. Guryahooda hortooda hore cararayeen oo iska seexdeen. Maantana ciisma weydiin. Ilaahay u naxariista duuliyihii xabsiga ku xidhnaa baa dhintaan maqan. Dadkiinaa Jabuutiga ah laba dil baa ku xukuma timid. Mid waa kii Ilaahay kugu xukumay oo aan kaga tegin adduunka, midna doodaga yara kuu taliya kugu xukumay inuu ku qabto, xabsiga ku dhigo, aad ku hurto halkaa ama sun ku siiyo. Weliga Ciisaa dagaalamana ma aaminayo, waana mudaharaaday, aamini maayo, weligayna taageeri maayo dadkaas. Taageerada guuldaro. Imika xalay waxaan arkay inuu Ciise dagaalka ciyaarta ka daayay. Maanta waxaan daawanaya mid qori soo qaatay. Samaroo baa ka furtay qoriga.
Waxaana dee imika qorigaana iyagaan ka furtay, nin baan qabtay, ninkaan qabtayna waxaan usoo dhiibay korneylka. Qorigaa baan ka furtay, xabadna kuma ahayn.
7 qof baan ku dilayo, meydkooda xalay baan ilaalinayna.
Xalayna 7 moyda yaan haynay oon ka eegaynay waraabaha.
Maxaa la ilaalinaysa markaa? Wallahi dagaalku weyn haddaa Dhubaataa yaabay, Habar Jeclaa yaabtay, Garxajis baa yaabay, Habar Awal baa yaabtay, Samaroon baa yaabtay, Arab baa yaabay, Ayuub baa yaabay, ya Warsangeli baa yaabay. In ma maqashay laabta laayaa ka jeclaatay libaxlaalis ma joogo? Ma maqashay laabta dagaal ka jeclaataye hooyada yaa baa weligood may dagaalamay baa ku Ciiso. Ya Somalilandna nimankaa Samaroon, nimankaa Isaaq baa doobiya. Samaroonna niman dagaal iyo nacna la socota maa xoolay xolow dhaa. Ya Anigoo iska fadhiisoo nii qajilay, walaalayaal. Midda kale, xidigta janal ina gabadhan xidigta hadalaysaan la daay, afka dheer ka jeediya. Xoolay xoolay 10 waddanka Jabuuti oo la isu geeyey, xidigta janalkaa ka geysan, wallahi ka qiimo badan xoolayo. Taataasaa ku dhaafay muuqaalka meel la garay inoo sheegay, walaalayaal. Adna waa gabar reer Somaliland, haddii laga fursan waayana waa gabar reer Sheekh Isxaaqa, haddii hoos looga digana waa gabar Arab Sheekh Isxaaqa. Madhuusaad ku dilaysaa, walaal? Maxaa kaa khaldan?